Subxaan Allah, ha gudbin, sheergaray muuqaalka, laygaray, saaxiibada gaarsii. Mucjisooyinka Ilaahay way fara badan yihiin. Ilaahay maanta adig caafimaad uu ku siiyey, weji wanaagsan uu ku siiyey, xaadii wejigaada Ilaahay wuu ka fiiqay. Wiilkan yar aad arkaysaan, Ilaahay subxaana wa tacaala wejigiisii ayuu timo ku abuuray, islamarkaana waa ujeedaa wejigiisa meel banaan ma lahan. 95% waxaa la sheegay in wejiga wada timo uu yahay qofkaan aad arkaysaan. Marka Soomaaliya maanta nimcada Ilaahay subxaana wa tacaala uuna siiyey annaga ma rumaysannahay? Ilaahay ma ogtaa inuu sidan kaa dhigi karo? Ilaahay ma ogtaa inuu daanyeer kaa dhigi karo? Ilaahay ma ogtaa inuu dameer kaa dhigi karo? Waxaa loo baahay nimcadii Ilaahay inaad ku shukriso oo gacmaha aad kor u taagato oo aad Ilaahay barido. Alxamdulilah dhaa, wax walba waa cimro qaadasho. Hadda waa ujeedaa qofka dhalinyarada ah maanta wejigiisii oo dhan tin ayaa qarisay, waxaana la sheegay inuu ku dhashtay 95% tin ayuu wejiga ku leeyahay. Marka waxaa leeyahay xanuunkan waa xanuun dhif iyo naadir ah, islamarkaana dadka ku dhashtana ay aad u yar yihiin. Dadka Soomaaliyeed maanta waxaa arkaysaa nin 20 jir ah oo shalaynaya, waxaa arkaysaa nin 20 jir oo dad dulminayo, waxaa arkaysaa nin caafimaad qabo. Waxaa la wejiga xaada waxa laaga fiiqi waa sariig. Inaad xishooto oo aad Ilaahay ka cabsato. Maanta nimcada Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid ah 20 jir inaad tahay. Maanta nimcada Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid ah wejigaada inuu sidaan ahaynin. Maanta nimcada Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid ah inaad caafimaad qabto. Maanta nimcada Ilaahay uu ku siiyey waxaa ka mid ah inaad arag qabto. Intaas inaad leedahay oo intaasoo nimco iyo ka badan Ilaahay uu ku siiyey, ma aaminsan tahay? Ma rumaysan tahay? Qaybtoosee commenti kusoo qor. Maanta kaftan iyo sheeke iyo qaraaxa iyo madadaalo ma jirto. Waxaa la rabaa dhalinyarada Soomaaliyeed in wanaagga lagu buraarujo. Marka wanaagga laga hadlaayo waa fiirina, waa gudbay, laakiin hebelaa saan nahay, heblaa iyo hebel, heblo saanwa, heblaay saanwa marka laayo waa sheergarayna, waa fiirsana, waa dhammaysana. Soomaaliya horta xanta iyo iskudirka iyo naceebka iyo insir naceebka wax wanaagsan ma ahan. Waxaa wax ku tahay aniga wax ku nahay, dalkeena iyo dadkeenana ay wax ku yihiin waa Soomaalinimada, waa muslimnimada, waa Alla kacabsiga. Ma jiro qof qofka laandheeraysan. Ilaahay subxaana wa tacaala agtiisa waxaa ugu laandheeraysa waa Alla kacabsiga. Qofkii Ilaahay ka cabsado, cibaadaysto, sadaqo baxsado, gacmihiisa laga nabadgalo, lugihiisa laga nabadgalo, adimihiisa laga nabadgalo, indhihiisa laga nabadgalo oo wax xun aan ku fiirinin, waxa Ilaahay ku abaalmarinayaa awaal aan la soo koobi karin. Marka waxaa idiin sheegaa, intiinaan i daawanaya, ma ku jiraa hal qof aan qof dulminin? Ma ku jiraa qof maalin walba aan qof aflagaadeyn? Ma ku jiraa qof maalin walba qof aan ku xadgudbin? Ma ku jiraa qof aan qabiil aaminsanayn? Qof walba oo dhalinyar ah maanta maankiisa waxa ka buuxo oo lagu gidiyey oo lagu dulmiyey waa qabiil. Waxaa idiin sheegaynaa walaalayaal, qabiilka Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu u soo dejiyey in laisku aqoonsado, litacaarafuu, laakiin idinka waxaa ka dhigaysaa waa litaqaataluu, waa isku dilaysaan, waa isku dulminaysaa, waa isku faquuqaysaa, waa isku xadgudbaysaan. Ilaahay subxaana wa tacaala raali makaa. Wiilkaa dhalinyarada hadda waa ujeedaa, Ilaahay ma awoodo miyaa wejigaada inuu saan ka dhigo? Ma awoodo miyaa Ilaahay inuu indhaha kaa uu ku tiro? Ma awoodo miyaa Ilaahay inuu naafo kaa dhigo? Ma awoodo miyaa Ilaahay maanta nimcadii uu ku siiy inuu kaa noqsado? Ha isdhihin waa lagu iloobay. Ilaahay waxna ma iloowa, waxna ma ka qarsana. 20 jiraa tahay isdhihin, waa ogahay fikrad waxaa kaa qarsan, 20 jiraa tahay, hadda ma dhimanay sida kaa dhaadhacsan. Geerida waa xaq, qof walba wuu dhimanaa. Ilaahay subxaana wa tacaala adduunka wuxuu kuu keeno waa lagu weydinaa, camalkaada waa lagu weydinaa, wanaagaas samayso waa lagu weydinaa. Maanta adiga haddaa quslayso, baashaalayso, hebel dulmi, hebel wax ka sheeg, hebel ku dego, hebel saayeel aa ku jirto, ogow maalinta qiyaamo waa kaftamayay, malagaa yeelaayo. Bisha barakeysneed ee Ramadaan ee dhammaatay, dad badan way cibaadaysanayeen, way soomeen, Ilaahay baryaayay, wanaagay sameeyey, kheyray sameeyeen, sidoo kale sadaqay baxsanaaye. Dadna maalaayacni aflagaado, dulmi, reer hebel iikoo dhahaayo ayay bisha ku dhammaatay. Marka adiga bisha soo leemaa kheyrka iyo wanaagii sadaqada aad samaynay waa inaad samaysaa mar walbo, bil walbo, maalin walbo cibaadaysataa, Kheyrka samaysaa, wanaagga samaysaa. Adiga maanta ku faanaya 20 jira ah, adiga maanta haddii dib lagu celiyo 25 sano ka hor la fiiriyo, maxaa eed wax jirina eed? Haddaa hore laguu buriyo 100 iyo ama 200 sano oo hore lagu dhaqaajiyo, maxaa noqonaysa? Waxaan jirin. Marka Soomaaliya, adiga oo cibaadaystay oo sadaqo baxsaday oo camal wanaagsan wato, adduunyadan ka tag ayaa ku leeyahay. Waxaa idiin sheegaynaa dhalinyaro Soomaaliya, haddaa Soomaali nahay, dalkeena haddaan anaga dhisanin, gacmaha isqabsanin, qabiil iyo qabyaalad ka tanaasulin, ha sugin inta lagu yimaado lagu dhaho Soomaaliyaa la dhisaa. Ha sugin, ha sugin in cunug Soomaaliyeed uu nolol raaxa leh uu ku noolaado. Ha sugin in madaxweyne dalkan aa ka noqoto. Ha sugin in nabad owlaadaada iyo owlaadooda dalkan ay ugu noolaan doonaan. Waayo, maxaa yeelay maahmaah Soomaaliyeed ayaa waxay leedahay: haddii tiitiin aad abuurato, tiitiin le kuu soo baxayo ee timir ma kuu soo baxayso. Haddaa geed timir abuuratana, timiraa kuu soo baxaysa. Marka waxaa idinku dhiirigelinayaa wanaaga, kheyrka iyo sidoo kale midnimada ummadda Soomaaliya in laga shaqeeyo, gacmaha lisqabsado, muuqaalka la laagaray, la sheergaray, meel dheer la gaarsiiyo. Waa saaxiibkeen Catooshare cameraman Gaduud Durdura nagala socotaan. Ilaahay wuu awoodaa sidaan inuu kaa dhigo.